Yeah. Hey.
Baa wada gacanta laga qabsiinaa tactaa waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan salaam. Caawa waxaa noo martay walaasheen Adna Hena. Adna, soo dhawow.
Waa dhawahay, waa idin salaami dhammaan asxaabta Tiinaa meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada.
Ayaantaa dhisma arag somahan.
Haa.
Maxaa jiro, maxaa jiro?
Ayaantan waa laysku xixiisi.
Somahan.
Guriga la fadhiyaa la dhahay.
Maxaa leedahay asxaabteeda?
Asxaabta waa salaamantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa la dhahay guriga la fadhiyo, saas ee tahay hataa waa la kala cabsi hooyaa. Hadda Tiinaa gacantiya iskaga celi hooyaa mujeediina.
Waxaa la naaga markay uurka leeyihiin iyo ciyaalka yarka way u daran yihiin alla ma fahmino. Ilaahay ha naga celiyo cudurkan socdo, khatar waaye.
Insha Allah. Tiinaa maanta dhan waa la dardaarmaya, waxaan dhahay meel ha soo taataabanin yaa dad ha soo salaamin, fahmino, saawumaada tartiib koole gurigan usoo gal. Marka waxa waaye halahaas dhan waa la cabsooyaa laga wadaa.
Aa, markaa dhawa soo socdaa Tiinaa qofa soo salaamin karaa. Waxaa dhaha xaafadaada haddaa imaado dad badan asxaabteyda deganaana, qasab waa salaamay laabta inaa geliyo. Maya maya, Tiinaa walaala iska ilaali, ani xaamila ahay kulaha fuleey waay Adno.
Selyeela nima ku maxaa daariya nagtanid Tiinaa ayaantaa meel ma aadi maxaa?
Waa baxaa, habeen walbaa baxaa.
Abaa no, please no, abaa wada gacanta laga qabsiinaa tactaa waaye.
Ambulance hadii la yeer in anta dhan la xaabina ogow.
Gacantaa ma la iska qabsado wallahi, saanaa la dhahaa, saanaa lagu qabaa. Waa ku facoosahay, waa ka cabsooyaa saan yeelahay.
Okay. Adno, waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa la kala mashquulay, stay home, qof walba guriga ku jira saa aragtay.
Ramadaanka, Ramadaan haddana waa kanaas, 10-ka dambaa lagu jiraa.
Haye.
Fahmino. Marka alxamdulilah, Ilaahay khayrkiisa na waafajiyo.
Ramadaanadii hore iyo ramadaanka muxuu farqi u dhexeysa, noo sheeg. Ani adi ramadaanka hore waa isla soonnay, kii hore waa isla sii soonnay. Maxaa farqi u dhexeysa?
Ramadaan walba Malaysia jooga isla soconay. Faqri weyn u dhexeeyo.
Haye, maxaa dareemay kii hore iyo kan?
Because Caawo kale xali oo kale ilaa iyo caawo kale waxaa la aadi jiray, macnaa 10-kan dambebo waxaa la aadi jiray tahjudaa lasoo dukan jiray. Anoo xaamile eh, anoo dhalay, anoo cunug yar ii joogo, anoo umul eh xataa waa bixi jiray, ma fahmino?
Maasha Allah.
Marka laakiin hadda ramadaankaneeti waxaasoo dhan ma jiro. Siiba ani ramadaanka waxaa u xiisay waxaa waaye tahajudka, because Tahajudka waxaa ku dukan jirnay masaajid weyn, dadkii dhan oo dad aan arki jirna iska arki jira oo Malaysia wada joogan, laakiin aan is arki jirno oo nasiibka noo saamixi waaye.
Allah.
Aan isku wada arki jirnay meesha, laakiin hadda gurigaa la fadhiyaa la dhahay, ramadaanka dambe is arki doonaan dadkaasiti.
Wallahi been maahan. Insha Allah hadduu Ilaahay caafimaad hanuu gaarsiiyo.
Insha Allah.
Adna waxaa ku leenahay adoo nabad qabo, afar indhoodoo nabad ah.
Oo nabad Ha, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Asxaabta hal ilo waxaan leeyahay horta hore ciid wanaagsan, ciidii oo soo maadaama ay soo dhowdahay.
Muuse Isiya ciid mubaarak.
Ya. Sug adi, ciid mubaarak ma ciid mubaarak.
Ciid mubaarak ciidoo saab, ciid mubaarak isi.
Ciid mubaarak ninkii kumaada la dhahay isiiye adi qof.
Ciid mubaarak ma adaa naga hormaro maho?
Ma hadda asxaabta len dhawaatina, sug ad anada is joognayo.
Okay.
Lazaadan kaaga dalbayo. Asxaabta, ciid wanaagsan meel walbo adduunka aad joogtiin, ciid wanaagsan aa idin leeyahay. Waana ujeediin ramadaankan iyo ramadaankan kale, ramadaankan iyo ramadaanadii kale soo
Waa gashata, waa gashata, wallahi billahi.
Tina, Tina, cawad caadi isku shubta naga dhaamnaada walaala kajabaadkana.
Okay, maxaa dhahday?
Waxaan ku dhahay Ramadaanadii kale soo dhaafeen, macnaha faqri weyn ha u dhexeeya.
Ramadaankan iyo Ramadaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin saasay tahay gurigiina fadhiya, dhib ma aha, mogtahay?
Been maaha walaa.
Ha, gurigiina fadhiya, dhib le gacantiina ha isku keenina aa la dhahay maho. Alxamdulilah, insha Allah inta kale soo dhiman waxaan leeyahay Ilaahay sami sucad hanugu gaarsiiyo. Tiina maadan soo duceeyahay waa noo
Walaa waa duceysay, laakiin asxaabta kuusoo duceynayso ayagana. Asxaabta Adna waa ujeediin, maasha Allah. Qof iswadato waaye, haddana shaqeynayso, maasha Allah. Waa hooyo tudayasho mudan. Saa arkaysiinba, insha Allah waxaa filaya qof walba inuu usoo duceeyo weliba si niyad ah, ayadoo nabad qabto inuu Ilaahay kala keeno.
Insha Allah. Ilaahay
Barnaamijka waxaa u sheegaynaa magaaladan in la xiro le.
Magaala in la xirla moo sheegay inka dhan okiine.
Hey. Adna su-aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aalahaas waa inaad soo jawaabtid.
Haye.
Saa arkaysiba horey dad badanaa u weydiiyey saa filaayo. Su-aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Adna horta hore marwaad tahay.
Haye.
Dooqan intee guursaleed ma ku dhahaybo.
Haye.
Cuntada Adna maxaa u jeceshahay?
Aniya?
Haddaa maanta iisoo martis, cuntada ku siin lahaa.
Haa.
Maxaa u jeceshahay?
Horta martida Marti markaa duhurtii ku umaada, ani horta hore waxaa aad iyo aad aan u jeclahay oo dadkan ay wada ogyihiin baasto iyo suugo.
Baasta dheer dheer.
Haa.
Haye.
Yaa iska heli karaa?
Okay.
Baasta iyo suuga aad u jeclaan, fahanti? Tina haddin ku imaado, please baasta iyo suuga iyo diyaar.
Okay, maasha Allah. Cabitaan hadday noqoto, noocee jecesha cabitaan?
Mango kaas maa lisweydiiya, mango iyo diyaari, garaaf waaweyn ay kushubay weliba.
Caano booree jecesha isdhahay.
Maya, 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 caana makugu dhiwaay ana, vinta makugu dhiwaay, maku dhahay furulaata iyo shiid maku dhahay, mango le bis.
Waa maqlaysiin, haddii aadna kuusoo martiso waxaa u diyaarinaysiin.
Hadda maaha, laakiin hadda kusoo martiyo cudurka dhamaada, hadda qof dhan mu tagoy.
Okay, walaa wax.
Cudurka markiis dhamaada lani soo martiya.
Okay, ta labaad, Adno waxaan ku weydiinayaa, haddii lu dhamaanta wadan dalxiis u aad, wadankee dalxiis u aadi lahayd?
Ani Sacuudiyaan jeclahay. Sacuudi Carabiya.
Maasha Allah. Aa u dalxiis lahayd.
Aad u jeclahay.
Wadan deg haddii lu dhahan ku noolaa ilaa mustaqbalkaada?
Wadan dega mustaqbalkaykaas America le ahaa, baasaboorka America, baasaboor America horta mota Tina. Hadda waxaan dhihi lahaa Tina wayo.
Hadda
YouTube waa iska duuduubi jirnay, who are you, ana adiyaa tahay horta Tina.
Haddaa u malaynayaaba inay America joogto, saasa u fiiriyo.
Soo qaatale Baasaboorka markii soo qaatale.
Okay, haddii lu dhaho America ahayd wadan deg haddii lu dhaho, sax? Okay, dalxiisna waxaa dhahdaa Sacuudi.
Sacuudi.
Guri, laba guri haddii lu dhaho ku noolaa, mid caadi iska caadi oo villa camal ka aad joogto camal, mase guri qasri qasri ah oo weyni badan, kee ku noolaan lahayd?
Walaa horta guri weyn waa ka cabsahaa ani.
Cidda derista camal.
Haa, guri weyn iyo guri kor iyo hoos iyo waxaas dhan waa ka cabsahaa. Wax lee umaleeyaa in laysoo dhudhuumaayo aakhiraad iyo waxaas inta ka cabsadaa ani. Guri yariiskoo saddex qol mugsi oo soo horjeeda le bis.
Bas.
Haa, kan hadda aad deganaa camal le jeclahay ani. Malaysia guri weyn waa ku yaalaa magtahay, guri kor iyo hoos waa ku yaalaa, laakiin ani ma jecli.
Aadna su-aal kale ku weydiinaa, ma jeclaan lahayd inuu duqaada mise xaajigaada ya?
Wallahi balkoonna waa joogtay.
Walaa khatara kusugantaada tinaye.
Khataraa ku sugantay.
Aadna ma jeceshahay Maxamed Saxaaf inuu kula guursado?
Markaa boos noqon.
Aa, marka guryahaas, waayo guryo waaweynaa degaysaa, ma fahmino? Baasaboor American waa ka wadataa ba. Ma jeclaan lahayd Maxamed Saxaaf xabad labaad inaad siisid?
Maya. Maya. Maya walaala, ii dhaafkaas xanuun waaye. Kaas xanuun waaye, inkastoo Ilaahay afur u baneey. Haddana iska xanuun badan yahay kaasiito, maqal xataa maqal ahaan hataa afkana laga shisheega hataa muro.
Sax waaye, sax waaye. Haddaa xataa u fasaxdid, mataqaanaa, dib aa hadhowta madaxa ka xoxoqane, soo mahan? Waa bye bye marka la dhaho waa dibanaya.
Ahe, may, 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 may.
Okay, maxaa leedahay ugu dambeyn?
Ugu dambeyntii, ugu dambeyn waxaa leeyahay guryihiina fadhiya. Ha isku imaanina. Gurigiina fadhiya. Ilaalihi macnaha kastoo intii oo beledka oo macnaha uu xun yahay, maadaama ay Ramadaan ay tahay, ciid hataa ma jiraa lahay magtahay.
Wallahi dhe.
Wallahi salaad ciidta ma dukanaya.
Anaa hadda dhar ciid intay u doona isdhahaya ina ii dalabto waa dharkay ciidda.
Maya.
Adoo maalinka u horeyso la furabo waawa baxdaba magaalkaa wareegaysa waa soo adeegatay.
Wixii Wixii hore ku naqsiyey maxaa?
Wallahi dhe.
Haa.
Haye.
Kuwii hore ku xareysnay aa ku naqsiyeysa. Kuwaas la ku naqsiyey insha Allah, laakiin milankaas fadhi laday meel aan ku tukanaa rabnaa, laakiin oo salaada ciida.
Gurigeena dhexdiisa le sali weynaa dhiganaynaa, waa soo labisanaynaa, waa is aruursanaynaa.
Soomaalida Soomaalida dhan hadda is wada aruursan lahay oo meel weyn iskaga tukan lahay, beel mahaleeno.
Sax waaye. Maya, toban toban ba waa loo tukan karaa inta qof walba gurigiisa inuu ku nool yahay, intii darista sali weynaa la dhiganayaa, bas waaye.
May, insha Allah saasaan sameyneynaa.
Haye.
Ilaahay ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo, cudurkan Ilaahay naga dulqaada dhammaantiina meel walba adduunka aad joogtiin. Marka waa kaa insha Allah asxaabta Tiinaan waxaa idin leeyahay, ani waa idin hormariyay, ciid wanaagsan.
Aye, ciid wanaagsan. Waxaa noo balan insha Allah videoga xigo.